Furitaanka shirkaddaasi waxaa ka soo qayb galay xubno siyaasiyiin iyo wasiirro hore ah, suldaanka guud ee Somaliland, cuqaal, ganacsato iyo dad kale. Injineer Ilyaas Maxamed Jaamac Kenyaati oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland ahna maamulaha shirkadda dib u hagaajinta dhismaha iyo guryaha ee Som Maintenance oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay sababta ay shirkaddaasi u aasaaseen in ay tahay baahida loo qabo shirkad ka shaqaysa adeegyada dib u hagaajinta guryaha iyo wixii cillad ah ee ku yimaada. Waxa uu intaasi ku daray in shirkadda Som Maintenance ay u shaqaynayso qaab casri oo online ah, waxaana uu sheegay geesta kale in ay shacabka u soo kordhin doonto shaqo abuur, islamarkaana ay fureen sidoo kale goob lagu barto farsamada gacanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta, ganacsatada, wasiirada iyo guddoomiyaashaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo xafladdan nagala soo qayb gasheen. Xafiiskaygan waxaa la dhahdaa Som Maintenance. Som Maintenance, anigu 30 sanaan qurba joog ahaan, qurbaa ku maqnaa. Waan soo noqday 2011kii, waxbaan ka dhisdhisay airportka iyo theaterkan Cumar Caydiid iyo ayaan chief engineer ka ahaa. Dib baan haddana soo noqday, waxaan arkay baahiyaha loo waddanka waxa loo baahan yahay baan eegay. Markaan aad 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 u eegay, waxaan arkay inay shirkadaha dhismuhu isku badan yihiin, laakiin aanay dhinacii maintenance-ka dalka waxba ka jirin. Maintenance industrygu Ingiriiska oo kale waxa weye 2.3 billion sanadkii, Somalilandna waa non existent oo maba jirto. Marka waxaan isku daynay inaanu industryga shirkaddii ugu horreysay ee u banbaxda maintenance-ka. Maintenance-ka markaa maxaa ka mid ah? Waxa weeye haddii ay daaqadi kaa jabto, hadduu rinji aad u baahatid, hadduu roofku darooro, waxyaabaha yararee shirkadaha waaweyn aanay qaban karin ayaanu u banbaxnay. Waxaanu samaynay number baanu samaynay sida dhaweeyahoo kaloo ah 2357, waxa weeye 2357. Markaa farsamo yaqaanadeedu waxay kula joogaan 2 saacadood gudahood. Ganacsatada hudheelada, apartmentada, guesthousyada leh ayaan ugu baaqayaa iyo dadka kale rayidkaaba. Qiimaha iyaguna wuu jaban yahay, shaqo abuurna weeye. Iskuulkii farsamada gacantana Maxamed Moogaanu ka furay. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada, idinkaan idin shaqaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamanaa dhammaantiinba. Aad baa mahadsantihiin.
Ugu dambayn waxaa si rasmiya shirkaddaasi xadhigga uga jaray suldaanka guud ee Somaliland.